Ciidamada booliiska wadanka Mareykanka ayaa waxay sheegeen inay gacanta ku dhigeen nin looga shakisan yahay inuu ka dambeeyay toogasho ka dhacday wadankaasi Mareykanka. Waryahayaga Mustafa Cali Cabdi ayaa inoo faahfaahinaya warkan.
Toogashadaas ayaa waxay shalay galab xilliga Mareykanka ee ka dhacday deegaano hoostaga caasimadda gobolka Georgia, Atlanta. Sideed qofood oo lix ka mid ah ay haween ahaayeen, asalkoodana kasoo jeeda qaaradda Eeshiya, ayaa lagu dilay saddex toogasho oo ka dhacday duleedka Atlanta. Hadal ka soo baxay booliiska ayaa lagu sheegay in toogashada koowaad lagu dilay dad ay ka mid ahaayeen laba haween oo asalkooda kasoo jeeda qaaradda Eeshiya iyo haweeney iyo nin caddaan ahaa. Dhacdo hubaysan oo ka dhacday ka hor 6dii galabnimo ee shalay, waxayna booliisku halkaasi ay ku arkeen meydka saddex haween ah oo la wada toogtay. Booliisku waxay goob kale ay ka heleen meydka afar haween ah oo asalkooda Eeshiyaan ahayd. Dhinaca kale, nin lagu tuunsan yahay inuu geystay toogashadaasi ayayna booliiska saacado kadib ay ku qabteen deegaan 240 kilomitir dhanka koonfureedka ka beegan magaalada Atlanta ee gobolka Georgia. Eedeysana ayaana sidoo kale waxaa magaciisa lagu sheegay Robert Aron oo 21 jir ah, kaasi oo aanan wax iska caabin ah kala hor imaanin booliiska ay ku qabteen wadada highwayga. Hadal qoraal ah oo ka soo baxay waaxda booliiska Atlanta ayaana sidoo kale waxaa lagu sheegay in eedeysanaha lala xiriirinayo dhammaan toogashadaasi kadib markii ka heleen cadeymo muuqaala oo muujinaya goobihii ay dilalku ay ka dhaceen.